Somali Gender Equity Movement u taagan ay soo socoto, waa inaad ogaatiin sababta ay meesha kusoo gashay. Tani waa booska ay dhaqdhaqaaqa sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, SGEM markii lasoo gaabiyo dhanka Ingiriiska, ku dadaalayso, iyada oo isku keentay haweenka hogaamiyayaasha ah iyo ololeyaasha ah si ay u wada abuuraan xalal. Labo, dejinta yoolal wadaag ah iyo natiijooyin la cabiri karo. Dhaqdhaqaaqyadu waxay xoog yeeshaan marka aynu ku koobnaan hadal oo keliya, balse ay noqdaan kuwo natiijo leh. Tusaale ahaan, halkii aan oran lahayn calashaan inaan idhaahno maanta maarata dumarka waa in la doortaa, dumarka waa in lasoo magacaabaa, in aan maaragtay si dhaba u istaagno oon dhahno 30%. Soo lama dhihin wax kaleeta ma aha, 4.5 baa wax lagu qaybsanayaa, laakiin kootada haweenka 30% baa laga dhigaya. Okay, 30%kii waa inaan helnaa 2026da markii doorashadu ay dhacdo, insha Allahu tacaala. Habkii aan u aadi lahayna waa inaan afka saaraa. Saddex, ka faa'iideysiga qurba joogta. Qurba joogta Soomaaliyeed waa awood dhaqaale, waa awood aqooneed, waa garab istaagid leh, aqoon iyo dhaqaale garab istaagid leh. Haweenka ku sugan qurbaha waxay kor u qaadi karaan halganka gudaha, waxay maalgelin karaan mashaariicda bulshada, waxayna hagi karaan hogaamiyayaasha dhalinyarada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sababaha iskaashigan muhiim uu u yahay: marka haweenka hogaamiyaasha iyo kuwa xaqa u ololeeya gacmaha isqabsadaan, saddex natiijo oo awood leh ayaa suurtoobaysa. Waa maxay marka saddexdaasi? Kow, ka qaybgal xooggan. Haweenka, gaar ahaan kuwa miyiga badana ama maaragtay bulshada rayidka dadka kuwa ah, waxay dareemaan in laga reebo siyaasadda qaranka. Iskaashigu wuxuu xaqiijiyaa in codkooda la geeyo hay-adaha. Doodaha SGEM waxay ina tusaan ama na tuseen calaashaan doodihii aan ku qabanay in marka haweenka lagu daro wada hadallada qaranka, aragtidoodu dib u qaabayso mudnaanta, ha ahaato doorashooyinka, amniga ama adeegyada bulshada. Labo, isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Hogaamiyayaasha haweenka waxaa badanaa la saaraa cadaadis ay ku milmaan xaaladda jirta. Markaas kuwa u ololeeya waxay bixiyaan hab isla xisaabtan ah oo lagama maarmaan ah, iyagoo xasuusinaya hogaamiyayaasha ballanqaadyada ay sameeyeen, isla markaana ku riixaya inay sii riixaan bulshooyinka ay matalaan. Markaas SGEM waxay ka ciyaartaa kaalin laba geesood ah, iyadoo taageeraysa haweenka hoggaanka ku jira, isla markaana la xisaabtamaysa hay-adaha markaaseete haweenku ay ka shaqaynayaan iyo waxyaalihii ay hay-adahaasu ballan qaadeen. Raalliya ahaanaysaa, su-aasha ay dhiibteen waa inaan dhammaystiro. Tallaabooyinka marka hore in u socodka keeni kara: Kow, xoojinta iskaashiga. Aan abuurno shabakado hogaaminta iyo ololeeyayaasha haweenka Soomaaliyeed si toos ah oo isu keenta haweenka ku jira dowladda, bulshada rayidka ah iyo qurba joogta. SGEM iyo la howlgalayaasheeda ayaa noqon kara madashii lagu kulmayey. Diyaar waxaan u nahay hawshaa inaan qabano haddii la rabo in la qabto. Maalgelinta dhaqaalaha. Marar badan hindisayaasha iyo mashaariicda haweenka si liidata ayaa loo maalgeliyaa ama dhinac ayaa la iska dhigaa. Waa inaan ku riixno miisaaniyad ku wajahan sinaanta jinsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana aan dhisno xeelado maalgelin oo qurbajoogta dhexdeeda ah, waayo qurbajoogtu waa awood baa tihiin, cod iyo gacanba markay noqoto dalka gudihiisana saameyn baad ku yeelan kartaan haddii si isku duuban aan usoo jeesano. Waxaa kaleeto oo lagama maarmaan ah urbogsiinta iyo midnimada. Iskama indhatiri karno dhaawacyada dagaalka, barakaca iyo takoorka bulshada dhexdeeda ah. Iskaashigeennu waa inuu ku jiraa meel lagu bogsado, lagu wada hadlo, laguna dhiso kalsooni, si aanan dib ugu noqonin aan kala qaybsanaantii iyo dhaawacii qarankeena gaaray. Waxaan rabaa marka hadaayay waxyaalo badan baa lasoo bandhigay. Cabdibaasidna wuxuu yiri waxaan soo bartay Xaliimo Godane xalay, aan ku baro mid kale. Xaawo Jibriil aan ku barayaa. Marka xilligii SYL Waxaa dhacday dumarka kalsoonida ay isku qabaan iyo dagaalka ay dagaalamayaan, nin la yaabay rabo marka inuu xoogaa niyad jabiyo ayaa wuxuu yidhi, hablabiskooda asoo markaas dhaliilayo ayuu damacsanaa inuu naagaha cabsi geliyo oo boqo uu ku abuuro. Markaasu wuxuu yidhi, keeshali bay xidhaan rajistiinka, qofba sida bay u taqaanaa, ama Cabdulla suu yiri Naasir Rojista. Xaawo markaa wuxuu islahaa intay xishoodaan meesha ha ka baxaano. Xaawo Jibriil marka intay istaagtay bay buraanbur ugu jawaabtay. Waxay tiri, waa inoo xarago naasahan, naasahan kor ugu xaraynaaya, waa inoo xarago naasahan kor ugu xaraynaaya, xornimada hablihii haystay baa xeerkaa noo soo qoray. Markuu xabadka joojiyo goojiyo hadduu raalli ahaadaya, markuu xabadka goojiyo hadduu nabasta xaabayo ya intuu iska laalaadi lahaa bay leedahay calaashaan. Wuu noo celinayaa. Xubbi ninkii yaqaan naas waa lagu xanteeyaaye, oday xaasiloobaa arkee lama xasuusteen.
Wow. Thank you so much.